Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha beejka ku xiran, su-aasha maanta waa salaada ciidda sidee loo tukanayaa haddiiba saamayntii xanuunku u diiday dadka inay isu tagaan? Salaadda ciidda tukashadeedu siday ku fiicnayd sunnadii nabigan ahayd sala allahu aleyh ali wasalam waxay ahayd in meel bannaana la isugu yimaado, rag iyo dumarba la soo baxo, dadku iyagoo kala baxaya hal mar la wada tukado, inta ka horaysana takbiirta la wada qaado, salaadda kadibna la khudbeeyo, halkaana muslimiintu ku wada ducaystaan. Sidaasay ahayd. Laakiin waa say soomaalidu tiraahdee, salaaddu say ku qabataa loo tukadaa way. Salaadda ciiddu haddii ay dhacdo ama dadka xanibaadda ku jira guryahooda ay ku tukan karaan, keli keli iyo jamaacana way u tukan karaan. Marka dadku ay tukanayaan ay gurigooda ku tukanayaan, ama keli buu tukanayaa qofku ama jamaacuu ku tukanayaa, salaadda qaabka loo tukanaya waa sideedii, waxba iska bedeli maayaan laba gooraba. Ragcadda hore Allahu akbar markii la yidhaahdo 7 takbiir baa ku xigaysa. Ragcadda labaad marka la yidhaahdo Allahu akbar ee lasoo istaagana shantii takbiir ee Allahu akbar Allahu akbar baa ku xigaya. Sunnadu waa faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay in lagu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa in lagu akhriyo, iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya ama suuradihii kale soo arooray. Waxaan rabaa inaan idhaahdaa warka gunaanadka murtidiisu sidii labada ragcadood loo tukan jiray markay jamaacada iyo bannaanka tahay ayaa loo tukanayaa markay guriga keli iyo jamaaco tahay labadaba. Marka salaada ka salaad tukasho ahaan waxba iska bedeli maayo, takbiirtii la qaadayee ka horreysayna waxba iska bedeli maayo. Kadib laba xaalaa kala duwanaanaysa: inaad jamaaco ku tukatay guriga aad joogtide iyo inaad keligaa tukatay adigoo guri ama xafiis jooga. Haddii aad keligaa tukato khudbo uma baahna, waa yaad u akhriyide, keligaa baa tahay. Khudbadu waa qof khudbaynaya oo wacdinaya iyo daduu wacdinayo oo u sheegayo o dhegaysanaya. Saa darteed salaadda uu qofku keligii tukadee ciideed labadadii ragcadood iyo sidii loo tukan jirayna uu u tukada keligiina yahay, khudbo uma baahna inuu akhriyo, khudbana ma laha. Hadduu salaadda jamaaco ku tukada gurigii, ama dadka xaafadda keliya ha noqdaan, ama in yaroo dariskoo isu timid ha noqdaan, ama meel xafiis iyo shaqo aba iyo shaqaalihii oo isu yimid ha noqdaane, salaadda saa lagu tukaday khudbay leedahay oo salaad jamaaca wey, maadaama cid tukisa iyo dad dhegaysanaya jiraan. Haddii jamaaco lagu tukado ama guri ha lagu tukado ama goob bannaan kore ah ha lagu tukado ama hal qoys ha ahaadaan ama dad isugu yimid si kale ha noqdaane, dadkaas salaada ciidda sidaa u tukadee jamaacada tukaday waxaa sunno ah in la khudbeeyo. Hase haatee dhegaysigeeduna waajib maaha, sida tii guud ee bannaankaba uusan waajib u ahayn. Haddii ay sidan ugu qabsato salaada ciidda, keli kelina ha loo tukado, intii isheli kartaee jamaaco ku tukan kartana ha ku tukadaan. Intii jamaaco tukataay waxoogay khudbo oo kooban ha ka dabageeyaan salaadda, say sunnadii bannaanka ee asalka ahayd u waafajiyaan. Ilaan jamaacay lahayd, salaad bay ahayd, khudbana way lahayd ka dambaysa. Qofka keligii tukadana salaaddii saasaa u kooban oo iyadaa ku filan. Intaas Baan su-aasha maantana kusoo gabagabaynaynaa ee salaada ciidda xilligan la jooga guryaha iyo kala kelida iyadana ku saabsan. Intaan su-aasha xigta isaga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.